Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, walaalkiin Halabuur Cawil Bile oo idin leeyahay Ramadaan Kariim. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii kuugu horreysay, please subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ka mid noqoshada channelkeena. Thanks. Waayahay, saad ka warqabtaan, horta waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan. Waa bil barakaysan. Ilaahay xaqeeda iyo wanaageeda iyo ajarkeedaba hayna siiyo, kuwii garta ee ka faa'iidaystana Allah haynaga dhigo. Waxa weeye waxay haysta CK iyo Ismadhaanto, oo runtii Ismadhaanta ay yihiin group. Groupka iyo CK ba is haystaa. Kolley dadku way isqabtaan, way isku dhacaan, waana laga heshiiyaa. Ragguna dhibta iyo foolxumada iyo kadeedka iyo rafaadka yimaadaba intaba xamila una dulqaata, dhameeyana. Waxa weeye ninka ugu da-da yar leh ugu yaraan waa 25 jir, way ka wada weyn, laakiin waa ninka laakiin ugu da-da yar leh. Waxa weeye rag waaweyn oo 30 jiraa baa tihiin. Inaad garan weydaan, waa bil Ramadaan, inaad garan weydaan faa'iidada cafiska uu leeyahay, waxyaabaha jannada lagu galay ka mid tahay inaad la iscafiyaa. Marka waxaa qurux badna inaad iscafidaan, waayo waa bil Ramadaan. Haddaynu bishii Ramadaan aynu khayr soo duubi weynay oo runtii aynu iska dayno, in faraha ka qaadno, waa bisha rabtiina dhaafsi, aynu iska dayno waxaynu soo duubayno. Hadday lacalla dhacday laakiin aad wax soo duubto oo dayn weydeen, qurux badan wax wanaagsan aad soo duubtaan. Hebel baa sidan igu sameeyey, hebel baa ka kale igu sameeyey. Goormaad isku samaysaan? Ramadaan ka hor bayd markaad isku samayseen. Ramadaan kowdeediina waad nagu bilowdeen. Ramadaanna maanta saddex bay sii socotaa. Waxaanoo kalena wax loo dul qaadan karaya maaha. Waxa weeye rag waaweyn baa tihiin. Hadalkaad odhanaysaan iyo waqtigaad hadlaysaan isla eega. Hadalkaad odhanaysaan waa hebel baa wax igu sameeyey, saa igu yidhi, adiguna magasaad u miisaysaa welibana. Bal dadku way kala dacwoodaana, dhib male, laakiinse qof kastaaba aflagaadu raacinaya dacwadiisa. Bal hadda horta aynu soo qabanno CK iyo siduu hadlayey iyo hadalladuu ku hadlayey. Bal hadda daawashaha.
Waxaa jiray xumaan fara badan oo aniga laf ahaanteyda la damcaa in la ii geysto oo aan ka haray oo aan salka la tegin ayaa jirtay. Balse hadda haddii ay noqotay inay been soo abaabuleen, haddii ay noqotay in been ay soo abaabuleen, haddii ay noqotay, waxay tegaysaa in salka laysla tago, realitygana aan taabto. Waxaan sameeyey riwaayadda ay sameynayeen oo ahayd Sarbeebta mid la mida oo weliba jilinkeeda wadata, anigoo iska dhigaya kii caloosha weynaa, Big Bro ahaa, afka su u kala qaloociyey, sidiisana anoo u hadlaayo. Caawa kii naasaha weynaa ee la dhahaya Cabdikaafi intuu meel soo fadhiistay ayuu video iska soo duubay isagoo leh: "Waxaan sheegayaa arrinta aniga King CK-na dhex martay, arrinta Ismadhaantii King CK dhex martay. King CK markuu imaaday, horta anaga direct noolima soo xiriirin, Iilo ayuu la soo xiriiray. Kadib anagaa naloo keenay, anagu nala hadlay kulaha. Markaasaa dhaanay, 'Maxaa wadataa aan showga kaala qayb galnaa?' Markaasuu yidhi, 'Falaq falaq.' Aniga waxa aan watay intaan bixin ayaan YouTube-keyga ka sheegay. Filmadaa rabay inaan meeshaas kusoo matalo, filin Cafis la yiraahdo iyo riwaayado kale oo gaagaaban oo ka hadlaya nolosha qurbaha iyo nolosha Africa, wax noocaas oo kale oo ii qornaa. Aniga weji iskuma hor fadhiisanin. Waa bil Ramadaan, wallaahi billaahi tallaahi, weji iskuma hor fadhiisanin Cabdikaafi ninka la leeyahay iyo Big Bro. Cabdikaafi ayaan hal mar is aragnay. Waa maalinta aan soo degay airportka laiga soo waday Shugri Masalla, Liil Baliil, aniga, DJ Abalinga, Iidla Yare saa u soo soconay. Maqaayaduu kabalyeeriga ka yahay ayaa nala geeyey Cabdikaafi si aan cunto uga cunno. Kadib meesha wuxuu fadhiyey kaasheerka uu lacagta ka aruuriyo. Bartaas ayaa liigu horgeeyey oo la yidhi, "King CK waa kan." Weliba nimankan inuu Iidle cogdad sii geliyey, first time is arkaynay ahayd. Xushmad buu sameynin. Nin walaalkiisoo martiya u yimid, albaabka kamuu soo bixin, bartuu fadhiyey muraayadda ayuu gacan igaga soo taagay. Halkii baan ka salaamay, gacanta isku dhaqnay. War Cabdikaafe, maqaayadaada iska joogtaa, hooshaadaad wadataa, eebow ahay, hooshaada iska cunaya ahaada. Waxaa dhacday in uu cunto noo keeno. Kadib maqaayadii uu maaragtay uu fadhiyey ayaan ka cunteennay. Aragtidiisa markaasaa igugu horeysay.
Dib dambana ninkaas uma ark.
Waayahay, ninkaad arkaysa waa CK. CK horta inay cay noqotayba ayaa ragga ka cad oo cay ka dhigay oo hebel baa kabeeyey, hebel baa maqaaxi ka shaqeeya oo maqaaxi dadka shaacayo, waxaa kabeyeeri, maxaa lahdaa, wax noocaasa ma kare ayuu ka ahaa. Horta shaqo waa shaqo, rag waaweyn baa tii, inaad shaqo isku caydaan waa ceeb. Ninka ragga waa ninka shaqaysta. CK tawad ku qaldantay, waxaa hadalladaada ka muuqata cadho badan. Steji, waa bir Rabadaan, inaad samir naftaada geliso ood naftaada samirka deeqsiiso oo mid adiguna aad jannada ku gelayso, ummadda ku daawanayso aad ku raalli gelinayso, naftaaduna ay raalli ku noqon karayso. Laakiin haddaad iska xanaajiso amaad cadhooto, kolley waxay kugu kalifaysaa inaad sharaftaada ku weydo. Oo cadhad wax kolley nin cadhoodood garanaysa, qof cadhooday maryuhu dhiganaya, calaashaan waxba la hadhi maayo. Marka haddaad waxbaba la hadhi weydo, waa sharaf darreynteeda leg. Walaalkay baa tahay, waa bir Rabadaan, ajar iyo khayr iyo wanaag baan idila jecelahay. Kolley Islaam baa waxay tiri laba dhinac bay aragtay oo labada dhinacba ay dee ma garanaysaa aanay dee kala jeclan, isku mid yihiin oo isku madha bay aragtay. Say tiri dee kala garan mayna, guulaysta. Marka anigu intiinaba dad Soomaaliyeed badiitiin, dhalinyaro Soomaaliyeed badiitiin, midna dee mid aan gaar u garanaya ma jirto, waad ii simantiin. Waxaad sheegaysaan shaahidtu umaan hayn. Waxaan idin leeyahay idin kala garan maynay, bal guulaysta, laakiinse bal xishooda oo wax iskula hadha oo kala dambeeya oo isku tanaasula. Bal haddaba halkaas CK aan kaga imaado muuqaalkiisii. Bal haddaynu eegno Kafi iyo muuqaalka uu soo duubay oo uu CK ugu jawaabayay. Bal hadda isagana daawasho habo.
Aniga runtii horta barnaamijkan uma soo gelin inaan qof ku caayo iyo inaan qof ku aflagaadeeyo toona, midnaba uma soo gelin, laakiin waxaan u soo galay in aan idin sheego arrin jirta amaba aan idin caddeeyo sida ay wax yihiin amaba sida ay wax u dhaceen. Haddii aad sheegaysid arrinta sida ay u dhacdayna, ma aha inaad qof ku aflagaadaynaysid ama inaad qof ku weeraraysid. Anigoo hadalka aan idinku dheeraynin, waxaan ku bilaabayaa Isma Dhaanto iyo ninka la yidhaahdo CK wixii dhex maray. Run ahaantii CK wuxuu yimid dalka Kenya, annagana waxaan joognaa dalka Kenya. CK wuxuu la soo xiriiray ninka la yidhaahdo fanaanka Iidle Yare, because waxa weeyaan waxay ahayn laba qof oo yani waxa weeyaan asxaaba amaba aqoon isku leh ama saaxiiba aba aan dhaho. Maantana aniga qofka danta iga, macnaha qofka aniga aqoon aan isku leenahay, Isma Dhaanto dan kale, yani waxay anigu Kaafi ahaan ila soo hadlaya, wuxuu leeyahay Isma Dhaanta dan kale, Kaafi haddii aad iga soo dhamaysto. Okay, CK marka wuxuu la xiriiray ninka Iidla la dhaho. Iidla sidii caadiga ahayd wuu noo soo sheegay, wuxuuna dhahay ninkaasaa dan inaga leh oo maaragtay raba inaan barnaamij la qabano adi comedy ah ama dadka inaan ku qoslino stageka. Okay, baan isku ogeyn. CK markuu imanaya, runtii aniga iyo Big Bro waan mashquulsanayn, xumaana nagama ahayn inaan ka maqnayn soo dhaweyntiisii. Waxaa soo dhaweeyey Iidle oo markaa isagu chance hayay. Okay, adu waa lagu heshiiyey inaan isla qabanno Isma Dhaanta iyo CK showga comediga ah. Barnaamijkaas ha adkaadee, CK isagu wuxuu watay riwaayad isaga jeebkiisa ah oo uu rabay in la jiro. Okay, annaga waan ogolaanay, laakiin kow horta waxaan ka boodnay riwaayadda magaceedii oo la dhahayay Falaq Falaq baa la dhahayay riwaayadda magaceedii. Okay, Falaq Falaqda waan iska fahmi weynay. Haddana CK wax xumaana maanaan tusinin ee waxaan ku dhahnay neeho waa okay, laakiin haddii aan magaca iska bedelno ama riwaayadtaa ka bedelan aan samayno ka war. Okay, wuxuu noo sheegay inuu mid kala wadanin, annagaa sameynaynaan dhahnay. Adigu barnaamijkaas sidii kale u maaraysanayso, Falaq Falaqda u maarayso, annaguna waxaanu samaynaynaa stageka inaan dadka uga qoslino, anigoo weliba adigana qaybkaaga soo darto. Okay, waan ku heshiinay. Waxaan ku dhahnay waqtina si arrintaas si aan ma garanaysaa u diyaarin. CK runtii wuu dul qaadan waayey, wuuna sugi waayey. Barnaamijkii in badan waxaa ku jiray horta fudayd fara badan oo ah sida call fara badan oo kale. Kow horta ninkiina la xiriiriyo oo kale inay ma garanaysaa isqabtaan oo maaragtay ay isfahmi waayeen, call kusoo celceliyo, la yidhi weli waqti baan u baahannahay. Yani waxa weeyaan isagaana sheegaya in badan uu telefonka ku celceliyay. Macnaha meeshaas waxaa idinka muuqata fudayd fara badan iyo macnaha deg deg fara badan. Okay, iyadoo arrintii sidii isku ognaa arrintaas ay tahay, waxaan maqalnay inuu show qabsan doono CK, weliba heesana uu ka qaaday. Okay, annaga meesha waxba kumanaan soo qaaday because asaga ayaa jawaab ka sugay. Marka adiga horta barnaamijka showgii Isma Dhaanto iyo CK meeshaas ku fashilay.
Waad u jeedaan walaalkeenna isna saasuu hadlaya. Waxa uu leeyahay markii uu CK showga qabsaday oo reeri Ayuu kala kacay wixii aan wadnayba, waayo showga uu qabsaday heesuu kusoo bandhigay, annaguna ruwaayad baanu isla ogey. Marka ruwaayad baa laisla ogaa, ruwaayaddii waxay isku bedelashay show, showgiiyo heesaaba isku bedeshay. Markaa programka kaas ku kala kacay, saasuu ku fashilmay buu yidhi oo reeri. Markaa macnaheeda markaa in wax laysku diidaa ma xuma, in waxba laisla garan waayaa xun. In wax laysku diido wixii war sidaan ka dhignay sidan noqon mayno, deedna ku kala dhaqaaqno, isku diidna, dee ma fool xumo, waynu ku kala dhaqaaqayna. Laakiin waxaa fool xun in laisjiijiitaa fool xun. Marka waxa weeye dee rag waaweyn baa tihiin, isku tanaasula baanu ku jar idigu celcelinayaa, isku qajila. Annagu mid run sheegaya, mid been sheegaya toona ma ogin. Dee waad arkaysaano isma dhaantana. Dee Cabdikaafi miyaa la Kaafi ayaa u hadlayay oo ah guddoomiyahoodiina ah. Marka waxa weeye dee si wanaagsan baad horta u hadashay, balse annagu manu ogeyn markaad ballamayseen iyo markaad xiriirka sameynayseen iyo markaad aada go-aan isla gaadhayseen. Laakiin se inaad isjiidjiidkiini iyo hadaladiini foosha xumaa aad nala wadaagtaan aad baan uga xunnay. CK idinka waan idiin sheegaya, waayo wanaag baad wadeen oo ahayd ruwaayadaad soo bandhigtaan ood isla garateen, annaga nalamaydi wadaagin. Dee inaad dhibtiini nala wadaagtaan waa yaro foolxumo. Welina dhibtiini haddaad nala wadaagtaan si qurux badane, inaad dee runtii qayb ka mid ee yaro aflagaadayso ma qurux badna. Ragna marka loo garnaqayo si toosa looma abaaro, lamada hebeloodaa qaldan ama adaa caytamaya. Waxaan idin leeyahay si wada jiraan idiin leeyahay, kii doonaaba ha qaldanaadee, isku tanaasula oo kala xishooda. Haddii mid ka midii uu xitaa xishoodo, ka kale uu hadlo, nin hadlay nin aamusay baa ka badiyey, bal midow aamu. Aamusnaantuba waa hadale, waa jawaabdii, waa kuma rabo weeye. Marka haddayd is rabin oo isdiidan tihiin, maxaad la qaylinaysaan? Kala aamusa, waa bila Rabadaan, salla calee, sidan si iskugu dhaama. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaafaddii baan joogaa, laadhuubi ciyaarayaan carruurtii baa iska magaranaysaa, iska yarama mashquulshan. Markaa iga raalli ahaada, xaafadda wada buuqan kusoo duubay ee clipka arrintaasaan usoo galay, waana bil Rabadaan. Rabadaan kariim baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal gudihi dibad meel kastood joogtaan. Amar labada aan idin xasuusiyo, haddii aad daawada ku cusub tahay channelkayga oo markii koowaad aad la kulanta ay tahay, please subscribe saar, kambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihi daawashadiina. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,